Ugu horraysa, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa haddii aad tihiin shicibka sharafta leh ee Caynaba, haybadda iyo karaamada leh, sida ballaadhan ee aad noo soo dhowayseen anigiyo xubnihii xisbiga ee aannu wada soconnay, ee uu ka mid ahaa wasiirka Maxamed Xaaji Aadan ee arrimaha diintiiyo awqaafta, wasiir Saleebaan Warsame Guray, wasiirka cadaaladda, iyo madax kaloo xisbiga Kulmiye ah. Aad iyo aad waxaan weliba aad iyo aad iyo si gaara idinku mahadnaqayaa xilligan aadka u kulul ee aad bacadka u taagan tihiin difaaca qarannimadiinna, karaamada xisbigiinna, gobolnimada, maamuuska iyo milgaha aad leedihiinna xilligan ku soo gaadheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaydin og tihiin xilligii ololaha doorashadaynu gallay, gobolkan waxaa hoggaaminaya arrimihiisa doorashada labada wasiir ee wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guray iyo wasiirka diintiiyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan, iyo golaha ololaha guddiga loo magacaabay xisbiga Kulmiye ayaa hagaya oo hoggaaminaya arrimaha doorashada. Dadka bini'aadmigii adduunyada meel kastoo uu joogo waxa uu ku abtarsadaa nolosha halganka uu taariikhdiisa soo maray. Magaaladan Caynaba, Wadaamo gobaynu hadda ka nimi, magaalada Oog, magaalada Ceeldhaab, magaalooyinka kale ee ama buurta gudaheeda ku jira Buurdhaab ama buurta siijeedkeeda ku jira, sida ay u dhan yihiin dhulka 180 Ceelal marka la tegaayo waa ilaa 180 kilomitir. Dhanaanna marka la tegaayo waa intaa in leeg. Xaggan maxaanku dhahdaa ee koonfurteed naga xigtay ee hawdka marka la tegaayo waa la mid. Magaalooyinka qadiimka ah ee muddada dheer la soo joogay ee Habarehesha ka mid tahay, ee Wadaamago ka mid tahay, ee Caynabiyo Oog iyo Ceel Dhaab ka mid yihiin, ee halkaa Waridaad, Gargumreed, meesha lagu idhaahdo Berkadda Cali Xirsi, Dhanaano, dhulkaas Balambaal, dhulkaasi ay ka mid yihiin, miyay jirtay ruux bini'aadmiya oo lagaga tegey? Waa laydinka qaxiyey oo waynu wada joognay oo waynakii halkan iyo Kalcasiyo Ballaadhisiyo intan wada joognay. Soomaalida waxay ku maamaadaa: ninaan kuu furi doonin iyaanu kuu rarin. Ragga calamada yaryar meelahan la maraya miyaa garanaysaan? Miyay dhibtaa idinla soo mareen? Ummaduhu halgankooday haystaan, halgankiinnii baa haysanaysaan, isagaa ku abtirsanaysaan. Calankan aa iminka sidataan ee Kulmiye waa kuwii uu halganku dhalay, kuwa kale meelahana laga soo halabuuray. Ururkani waa kii Axmed Siilaanyo aasaasay, hoggaamiyihii muddada ugu dheeraaye halgan ku ahaa. Ragga aan tartamayna ee leh dalkaannu ka noqonaynaa madaxweyne, Cabdiraxmaan Cirro hadalkiisiiyo duuban oo lahayo wuxuu yidhi: Siilaanyo waa khaayin, waa khaa'inal waddan. Adduunyada dembiyada la galo dembiga ugu badani waxa weeye waa dembiga laydaha, waa khaa'in alwaddan, waa high treason. Waxa weeye waa nin ummaddiisii khiyaamay. Siilaanyo ma wuxuu ku khiyaamay isagoo dhaqaalayahanka Soomaaliya u caansana, isagoo dowladihii jiray wasiirka ahaa ilaa maalintii 62dii, 63dii uu jaamacadda masterka ka soo qaatay Ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayey, isagoo halgankii bilaabay, isagoo muddadii ugu dheeraa hoggaamiyey, ayaa waxa uu Cira leeyahay Siilaanyo khaayin wuxuu ku yahay dhismaha, ballaadhinta, casriyeynta dekedda Berbera. Dekedda Berbera maanta intii u dambaysaa ayaa dhammaanaysa oo kilomitir iyo 600 iyo saayid bay iminka noqonaysaa. Sanadkan aynu ku jirno, qiimayntii dekedaha adduunka la qiimeeyey Bangiga Adduunka ee hadda dhaqaalaha caalamkan aynu ku noolahay ugu weyn ay qiimaysay, ee dekedaha Geeska Afrika muddada dheer inaga horreeyey dekedeenna ka weyn la qiimeeyey, dekeddeenna Berbera waxay gashay kaalinta sideedaad bay adduunyada ka gashay. Dekedaha Geeska Afrikana ta koowaad bay ka gashay. Siyaasi la aaminsan yahay, taariikhi leh, aqoon leh, adduunyada laga aqoonsan yahay, ina gaadhsiiyey heshiisyada dowladaha waaweyn inaynu la gallo, ina gaadhsiiyey in laynagu aamino iyadaan layna aqoonsan in shidaalka adduunyada kambaniyada ugu waaweyn ay, maxaanku dhahdaayey, Somaliland heshiis la galaan, oo ay taasi keentay ceelka ugu horreeya waa Xood Wan soo halka Saraar iyo Sanaag iyo Togdheer ay ku kala leexdaan ma aha. Ka labaadna waa Berbere, ka labaadna waa Berbere berigeeda oo waa Beeyadhaadheero, waa 40. Cabdiraxmaan Cira wuxuu leeyahay Siilaanyo wuxuu khaayin ku yahay horumarka intaa leeg inuu sameeyey. Nin kale Siilaanyo waa khaayin, waa dadkii safaaradihii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyey Mooska joogay. Miyuu odhan karaa? Miyuu istaahilaa in dalka laga doorto? Doorashada xilligii horena waxaa Kulmiya ahaydeen, maantana Kulmiyihiinna ahaanaysaan. Inuu Axmed Siilaanyo khaayin noqdo iyo inuu Cabdiraxmaan Cira khaayin noqdo, guusha Kulmiye ayay ka dhex muuqanaysaa. Markaa dabadeedna arrimaha waa laysu raacayaa, waa laysu dabagelayaa. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan idinla socodsiiyo doorashadan maanta. Wixii doorasho ka horreeyey, dadka reer Somaliland ama tartamayey, xukunkay ku tartamayeen. Daahir Riyaale wuxuu ahaa madaxweyne reer Somaliland ah, muddo 8 sannadood talada xukunka soo hayey. Dee nin ragahoo macnalahoo qaran iyo dowlad magaca intay xukumana waa la mucaaridayaa. Isaga iyo Kulmiyo qolo Somaliland oo wada Somaliland oo tartamaya unbay ahaayeen. Maanta tartanku wuu ka duwan yahay. Rag baa dafirsan Somalilanda, rag heshiiska madaxweynuhu la galay dowladda Itoobiya ee hordhaca ah ee adduunyadoo dhammi aqoonsan tahay, ee halhayska faraha badan leh iyo milgaha faraha badan leh inoo soo duway, ee ictiraafkeennu sallaanka u rase loo raacayaa. Miyaad maqasheen maalin qura? Miyaad maqasheen maalin qura Cabdiraxmaan Ciro ka hadlaaya? Miyaad maqasheen qof kale oo mas-uula oo waddaniyoo ka hadlaaya? Faysal Cali Waraabe waa mucaaridoo 24-ka saacadood uu ka hadlaya. Hadda Faysal Kulmiyaha kabahaba ulama baxo, 24 saacadood cunuhu haya. Madaxweynaha kabaha ulama baxo, cunuhu haya.
Laakiin Faysal xaggaan maxaan isla oggolahay? Qarannimada Somaliland waanu isla oggolahay, difaaca qarankana waanu isla oggolahay, heshiiskaasi inuu hirgalana waanu isla oggolahay. Oo da maxaan ka rabnaa? Mucaaradkiisana xaq buu u leeyahay, qarannimadana meel baanu uga wada taagannahay. Aaggana waad aragteen oo wuu soo maray oo ciidamada ilaa iyo madaniga Qorulugud buu soo maray. Dadkii dhibta ugu badani ku dhacday baa ahaydeen, dadkii halganka culayska ugu badani ku dhacay buu ahaa, dadkii maxaanku dhahdaye ilaa iyo xeebta ilaa iyo degmadaa ka mida degmooyinka Somaliland u ballaaran aan hal qof hal qofii ku hadhin buu ahaa. Halkaasay fadhiyaan raggii odayaasha ahaa ee qaybta weyn ka qaatay ee 24-ka saacadood lugeynayey. Cumar Xirsigaaniga halkaa fadhiyaa ka mid ah. Waxaan ku soo ururinaynaa xilliga doorashada. Dee ninaydaan isba aragi codba idinkuma leh. Yaa ninaydaan isba arag oo idinla lugayn oo meel idinla hoyan, meel la idinma leh. Halgankiinni calankaasuu dhalay, kaasaa haysanaysaan, kaasaa u codaynaysaan. Caynaba ilaa iyo halgankii Ingiriisadii iyo taariikhaha horey taariikh ku lahayd, taariikhdiinnaa haysanaysaan, taariikhdiinnaa guntanaysaan. Cidna aflagaadayn mayne. Calamo yaryaroo meelaha haddii laydinka keenana, dee ninkaa meel ninkaa haddaa meel u weydaan oy meelahan dhirtiga sursuranayaanna ku maagi maysaan. Doorashadana nabadgelyaynu ku gelaynaa. Wadaamo gobaan hadda soo maray, sida Caynabo oo kaleo meelaan laga wada qaxay bay ahayd. Karintan yaree ka dambaysay Kalcas bay isugu tageen. Idinku halkan ballaadhis iyo maxaanku dhahday tuulooyinka hawdka Aadanfood oo kale soo garan maysaan. Nin reer Caynabo geeliisula qashaasha Caynaba ahaa ayaa ilaa iyo Dhoqosha tego, wuu garan waayayoo geeliisii faraha badnaa halkaasuu ku leeday. Weli markaa qoladiinnanoo reer Caynabo oo reer Caynabo oo qaxii ka calaacalaya lama hayo. Waan la joognay ilaa iyo halkaa. Reer Caynabo oo mooral xuma haysana ma hayno. Halkaasaa ka soo badbaadeen. Ballanteennu waxa weeye sharaftii halgankaa ku lahaydeen baa la rabaa maantana inaad yeelataan. Taasaa la rabaa inaad ku mintidaan. Halgankana wasiirada iyo guddigaa sheegay baa idin hoggaaminaya, guddoomiyaha iyo maxaanku dhahdaayey raggii lasoo magacaabay baa idin hoggaaminaya. Idinkoo kulmiyahoo isku duuban baa gelaysaan ololaha doorashada, idinkoo kulmiyahoo asluub wanaagsan iyo qarannimo idinka dheehan idinka muuqato oo qaranka magacaabaya baa gelaysaan. Arrimahaasaa hawsheeda gelaysaan, taasaynu ku ballamaynaa. Meelahan waxaa ka maqlaysaan shirar baa la qabqabtay. Beeshan halka deggan soo maqli maysaan ee Ceerigaaba ilaa Xiis deggan, ee halkaa ilaa Berbera ka gasha, ee halkaa ilaa Hawd Kililka Shanaad ka gasha, suldaan guud nin quray leedahay, waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Awalna Suldaan Cali Muuseha suldaan u ahaa. Suldaan Cali Muuse Ceelal baa lagu boqray, Xiis baa lagu boqray, Ballidhiig baa lagu boqray. Waar soo intaasiba run maaha? Suldaan Cabdilaahina boqortooyadii reerkan halkan degan iyo intaan degaankaa sheegay degan ee isagana lagu wareejiyey waxa weeye waa taa Cali Muuse. Nin labaad oo kale Qof labaad oo kale oo suldaanka Suldaan Cabdilaahi taladiisii uu meel dhigay wax ka beddeli kara oo go'aan kala gaadhi kara, dee mala hooyadii iyo aabbihii Ilaahayba ma abuurin oo weli muu dhalan. Suldaankaasaynu isla oggol lahay, kaasaa inoo suldaan guuda. Salaadiinta kalena sharaftooda iyo haybadeedoonu siinaynaa. Ciddii dariiqa suldaanka ka cayan ka leexata, maxaad leedihin? Yaa suldaankii wuu fiicanyo, maalin walba uu soo hadlaa. Maanta waa nin weyn, caafimaadkiisa intaan ka warhayno ilaa iyo inta maxaanku dhahdaayey la baadhay wuu wanaagsan yahay, dhowaan wuu imanayaa. Waxaynu leenahay suldaanka faatixadoo maray in Ilaahay caafimaadkiisa.